Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu gaaray suuqii weynaa ee xalay dabka uu ka kacay. Suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo suuqa Idaacadda, ayaa xalay waxaa ka kacay dab xoogan oo geystay khasaare xoogan oo lixaad leh oo maaliyadeed. Dabkaasi halkaasi ka kacay waxaa ku hanti waayey ama ku ceertoobay ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku lahaa ganacsiyaal kala duwan. Madaxweynaha halkaasi marka uu gaaray waxa uu la hadlay dadkii dhibku gaaray oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu xanuunka iyo dareenka la qaybsanayo ganacsatadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku hantida waayey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in arrintan ay u saareen guddi arrintaasi baaris dheer oo qoto dheer ku sameeya waxaa ka dambeeyey dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee Idaacadda ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waa markii labaad ee suuq weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa uu gubanayo. Horey sidaan oo kale waxaa ugu hanti beelay ganacsato Soomaaliyeed kadib markii dab uu qabsaday suuqii lagu magacaabi jiray Waaheen, halkaasi oo lagu waayay hanti fara badan oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Balse xalay dab xoogan ayaa xilli dhexe oo ummaddu ay kala hoyatay waxa uu ka kacay suuqa weyn ee Idaacadda, kaasi oo galaaftay hantida dad fara badan ay ku lahaayeen halkaasi.